Fadhiisanayna Puntlandna kama dhici doonto, Somalilandna kama dhici doonto. Abwaankana waxaan leeyahay, hadal aan fiirsi loo odhan iyo caanaha fiiqsi loo dhamin labaduba way kula fogaadaan, feedhahaagay waxyeelaan. Abwaan, hadallada marka aad leedahay waa inay noqdaan hadallo adiga qoraalka kuu geli doono weeyaane, hadallo aad ka fiirsatay. Gobolada SC aad doonaysa inaad ku cambaaraysood mooshin uga dhigto Dhoobadaareedna, adeer, midhonimaan cunin ma qabtaan. Dhoobadaareed taa mooshin u noqon mayso. Gobolada SC na waa gobollo dadkooda iyo shacabkooda u tashan doona.
Wacan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono Miski Jaamac Aadan oo ka mid ahayd goobjooge caawa ku sugnaa ee halkii lagu afduubanayay Habboon Shiine. Miski, kusoo dhowow Bidhaan Media. Bal siday wax u dhaceen faahfaahin kooban naga sii.
Horta marka hore Bidhaan Media waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waxay wax u dhaceen caawa 10-kii fiidnimo maray ahayd ayaa waxaa ii timi inanta Habboon aan ilmaadeernahay baa guriga iigu timi iyo inan Fadix Xamre la yidhaahdo. Maadaama ii markay saa igu soo galeen, aan cabaar joogno, aan casheynay, aan cashadii faraha ugala baxnay. Hal mar ayaa waxaa noo soo galay saddex nin oo dhar cada. Saddexdaa nin dharka cad markay noo soo galeen oo telefoonadan ciidanka wata oo teenada dheer leh ayaa mid ka midi wuxuu yiri, "Meeday Habboon?" Habboon ayaa waxay tiri, "Waa ikan." Kadib markii "waa ikan" ay tiri, waa ikantii ay kelmadda gabadha tiri, ayaa waxaa soo dareeray ciidan aan ku qiyaasay, dee ma qiyaasi karaba, ciidan aad moodaysid inay qabaan sidii loosoo diray oo kale, gacan ku dhiigla camal inay qabanayaan. Marka qolkaan ku jiray anigu mul baan ahay, ilmahaygan qolkaas kaga haystay, hablahaasas kala sheekaysanaynay. Marka nimankaasi ciidan bay ahaayeen afku u duuban yahay. Marka waxay dhaheen, waxay ku xijiyeen kelmadda, waxay dhaheen, "Keen labadaada moobil, furaha gurigaaga iyo furaha gaariga."
Okay, waa yahay. Waxaad tidhi, waxaad ka dhawaajisay inay ciidan ahaayeen. Ma dareys bay wateen mise ciidanka dhar cadka caadiga ah bay ahaayeenoo? Bal faahfaahin nosi.
Way isku jireen, way isku jireen, laakiin afduubkaa u badnaa, afka qaar baa afduubnaa. Waxaanu ku nidhi, "War anagu sharciga kama weynin, waxa jira noo sheega, maxaad ahaydeen?" Waxay dhaheen, "Waxaanu nahay sirdoon, maxaad ku aqoonsanaynaa?" Dhikaariyay la soo baxeen, walow aanan sii dheehan oo dee dad dhikaarya sii dheehanaya aanan ahayn oo dee waxaan ay naga soo duldhaceen.
Waayahay Miski, waad mahadsan tahay. Xilliga ay gabadhu ay labada gabdhood kuu yimaadeen iyo xilliga ciidanku kuu yimaadeen maxaa u dhexeeyey?
Muddo 20 daqiiqa ah.
Waayahay, wax shakiya oo iyadu ay qabtay in la daba joogo iyo in waxyaabo kale jireen ma jiraan oo ma iska waraysateen?
Maya, gabadhaa wax shakiya oo iyada ku jira iyo wax dhibaato i waday iyo wax aanu ku aragnay midna ma jirin.
Wax baadhitaana ma ku samayseen arrintaas?
Walaal, aad baan u argagaxay. Wax aanan weligii arag baa igu dhacay. Ciidan baa ii soo daatay, baabuur wata, rag banaanka joogay xitaa waa laayeen, annagii cagteena mariyeen. Maxay sheegeen? Gabadhan gacanteeda mid baa ku dhigay, ka fuji baan is iri. Hal mar baa gacantana la wada saaray, walow aan hadda dee dad aanan garanayn, hadda nimankii aanan garanayn wejiyadoodii. Gabadhii hadda cid aan la hadlay ma jirto, faamilka cid aan la hadlay ma jirto. Waan argagaxay. Waxaan wacay oo keliya odagayga. Odagayga haddaan wacayna wuxuu igu yiri, "Maxay ahaayeen nimanku, siday wuxu jireen?" Baan u sheegay, wuuna ku maqan yahay hadda.
Waayahay, markay idin yimaadeen iyada wax jirdila ma u geysteen mise si caadiya u kaxeeyeen?
Maya, markii telefoonka ay damceen inay qaataan ayaa waxay ku tiri, "War wax ii sheega, maxaad ahaydeenoo?" Mid baa nabar ku dhuftay, ka qabada aan is iri, adigu wayna jugajugeeyeen.
Waayahay, wax tuhuna oo iyada lagu daba socdayna waxaad leedahay ma jiraan?
Walaal, haba yaraatay ma jirto. Gabadhaas wax tuhuna iyo wax dhibaato geysatay iyo wax lagu xamanayay iyo wax haba yaraatay ma jiraan. Waana wada joognaa, waa asxaab baanu nahay isu dhow. Maxaa ii sheegay, kole anigu waxba kuma arag gabadha, anigu wax aan ku arkay ma jirto.
Maxaa loo aanaynayaa baas leedahay?
Kolley gabadhan nimanka nin ka mida ayaa wuxuu nagu yidhi markaan ku war gabadhan maxaa ku haysataan, Puntland bay ka timi bay nagu dheheen.
Waayahay, dad badan baa ku dhegaysanaya. Wax intaa dheeraada oo faahfaahin aad ku darayso ma jiraan?
Walaal, ma jirto. Wax horena ma ogeyn arrintan, kadiskaasay ku dhacday, weerarkaa yar ee kooban baa nagu dhacay. Haddana gabadha waxaa ku maqan odagayga, cid kaloo aan la hadlayna ma jirto, meel la geeyeyna ma garanayo. Nimankuna sirdoon bay ii sheegteen, sirdoonna anu meel degan yahay xitaa ma arag.
Taasi waxay ahayd Miski Jaamac Aadan oo goobjoog u ahayd falkii xalay magaalada Hargeysa ka dhacay oo runtii ay ku afduubteen ciidamada Somaliland, sida ay dhawaajisay Miski Jaamac Aadan. Miski, aad baad u mahadsan tahay. Wixii dambe waanu kula soo xidhiidhaynaa haddii Alla ka dhigo.
Insha Allah, bismillahi kariim.
Habboon Axmed Cabdi oo ka mid ah siyaasiyiinta dhallinyarada ah ee u dhaqdhaqaaqa maamul u samaynta gobollada Sool iyo Sanaag ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabatay magaalada Muqdisho waxay madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqday inay u soo jeensadaan maamul u samaynta gobolladaas, dadka deegaankuna ay diyaar u yihiin. Waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxaan rabaa inaan maanta halkan fariin uga diro dowladda federaalka ee Soomaaliya oo madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Fariintaan u dirayaa waxay tahay maamul sameynta Waqooyi Bari Soomaaliya ama Maakhir iyo Khaatumo. Maakhir iyo Khaatumo dad bay maamulkooda tahay, dad baa u tashaday, dad baa, maxaan ku dhahdaay, ay kasoo go'day, saqiir iyo kabiir, qaranjoog iyo qurba joogba. Marka wadadii maamul ii dhan tahay, dad caqliga u saliima oo, maxaan ku dhahdaye, waxgaradihina ii dhan yihiin, dee sidii taariikhda Soomaaliyeedna haddii dib laysu raaco, dee waxaan umalaynayaa deegaanada SSC dad weligoodba talin jiray bay ahaayeen. Marka fariintaan u diraya waxay tahay Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay maamul sameynta Waqooyi Bari Soomaaliya ay usoo jeestaan oo indhaha soo siiyaan. Maamullo badan baa jira oy dowladda federaalku maamulnimadooda u aqoonsan tahay, laakiin aan habkii dowladeednimo, habkii maamulnimo iyo systemkoodii toonna aan haabkeedaba hayn, iyo maamullo doonaya qarannimada Soomaaliya, doonaya wadajirka Soomaaliya, aysan dowladdu indho dheeraada iyo fiiro toonna u lahayn. Marka anigu waxaan odhan lahaa, runrakamana xisaa la eriyo, fariintaan u diraya Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay tahay maamul u sameynta Waqooyi Bari Soomaaliya inay dib usoo eegaan, in fiiro gaara loo yeesho, in shacabka SSC iyo shacabka Maakhir waa shacab dowladnimada u bisil, waa shacab doonaya Soomaaliya wada jiraya qarannimada Soomaaliya. Marka in dadkii dowladnimada doonayay, qarannimada doonayay ee, maxaan ku rahdaye, Soomaalinimada jeclaa fiiro gaara loo yeesho, qarankay dan u tahay, qaranka Soomaaliya dan u tahay. Marka fariinta aan u dirayaa waxay tahay, ka dhalinyaro ahaan iyo ka haween ahaanba anuu magacooda sita, fariintaan u dirayaa waxay tahay in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay dib usoo eegaan oy soo faragashtaan maamulada maamul sameynta Waqooyi Bari Soomaaliya. Annaga way naga go-an tahay, idinkana inaad intaad miiska wadahadalka inoo furtaan isugu keenkeentaan. Taasaan horta fariintaan idiin dirayaa tahay. Ka Waqooyi Bari ahaana waa la wada ogsoon yahay oo maamulada dariska aan nahay oo maamuladii hore usoo jirayba waxa hayee dhidibada ay ugu taagan yihiin iyo cagaha ay ku taagan yihiin hayaaba waa dadka deegaanada kasoo jeeda, laakiin aan weli cidbo u ogeyn inay dad jira yihiin. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisaba.
Habboon laanta bari, soo dhawow Laascaanood, welcome. Xisbiga Shacabka ee Puntland, shacabka oo dhan wey shaqaalo waa shaqaala.
Wallahi muna galabta beerkaaga xasuusay.
Soo dhawow, soo dhawow.
Shaqaaluhu ahaay.
Maxaa shaqaalaha marka shaqaalaha rayidka?
Teeda kale walaalay, sharciga ilaali. Laascaanood iguma soo dhaweynin, gobolkaygii buu ahaa. Anoo toddobaad joogaan maanteeda laamiga maraysa ka qabtay. Marka soo dhaweyn waxaasoo kale lama yidhahdo, taa dood baan ka qabaa.
Hadda lagu keenay halkaa dooxada wada gooye.
Maay keenaa laamiga maray meena gaarigan kugu soo qaada. Ilaahay qaadir.
Laandheere banaan degay.
Asxaabta walaashay Muna Maandeeq aad baan salaamaya meel walba joogtaan iyo reer Caabud Waaqo. Baryahan way Caabud Waaqo, way naga Caabud.
Wiil reer Gurguduuda baa ku jira shabakada.
Maashida reer Galgaduudna waa salaamaya, naga reer Soolow baan ku leeyahay.
Inuu soo yimaado halkan deegaan.
Alla waa soo dhaweynaa, Caabud Waaqo kubaysanayaa soo.
Oo miyaa laga yeelayaa dee? Ka yeeli mayne.
Aad baan ku faraxsanaa inaan maanta walaashay la kulmo Muna Maandeeq, Laascaanood wada joogno. Asxaabteeda aad baan u salaamayaa, asxaabteeda iyaguna waa salaaman yihiin.
Maasha Allah.
Laascaanood baan joognaa, magaalo Daraawiisheed.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa iska dhex dubaaraynaa, nabad baan ku joognay. Qofkan 2 habeen bay joogtay, xalay baan ishellay amarka Ilaahay garabta wanaka soo wada qaxweynaynaa. Hala soo dhaweeyo qofka, waa siyaasiyadda ayar oo iminkana wax badan bay u tartami doontaa. Waa taageersannahay, waa wadanaa. Naag iska dhig.
Naagaska awaa ka galmadaada naagaska dhig.
Naag iska dhig.
Maandeeq Allah u naxariisto walaashooda naalayo, qabriga Allah u waasiyo.
Aamiin, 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 aamiin.
Waa maalmihii samadu furnayd.
Aad iyo aad, Allah ha u naxariisto.
Ereygaa gabadhuu ka hadhay Allah yaa raxmaan raxiim baan leenahay, si iimaan annagana Naga wada siiyo.
Naga siiyo. Maasha Allah. Haddaan dhintan adaa erga sii qaadanay, la soco haddaan kala horeeya. Naag iska dhig, ciyaaraha ku dhiban mayside.